Booqashada Dubai ee wafdiga Rooble ma waxa ay ka dhigan tahay geerida siyaasadda nabad iyo nolol ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay, ama waa sida lagu sheegay ee ah hagaajinta iyo dib u soo celinta xiriirka wada shaqeyneed ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta? Booqashada ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee uu ku joogo Imaaraadka Carabta ee aan soo idlaanin waxa ay doodo cusub ka dhex dhalisay qeybaha bulshada iyo siyaasiyiinta. Waxa ay ahayd tii ugu horeysay oo mas-uul heerkiisa sareeya kana socda dowladda federaalka Soomaaliya uu ku tago Dubai tan iyo sannadii 2018-kii, xilligaasi oo uu adkaaday wada shaqaynta labada dhinac. Safarka wafdiga Soomaaliya ee Dubay ku sugan waxa uu daaran yahay wanaajinta xiriirka labada dhinac, sida ay sheegeen xubnaha wafdiga. Balse waxaa jira sheekooyin siyaasadeed ee ku gadaaman safarka wafdiga, maadaama uu ku soo aaday waqti xasaasi ah. Waa midda koowaade, safarku waxa uu imaanayaa waqti ay kacsan tahay xiisadda siyaasadda Soomaaliya, maadaama uu jiro buuq siyaasadeed oo doorashooyinka ah. Labo, khilaafka dhowaan soo kala dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda, khilaafkaasi oo aan la ogeyn wixii lagu soo idleeyey, haddii ay tahay waanwaan ama heshiis siyaasadeed. Saddex, qorshaha Imaaraadka iyo siyaasadda madaxweyne Farmaajo oo aad iyana isku diidanaa sannadihii dambe ee lasoo dhaafay ilaa iyo wakhtigan, taasi oo haatan u muuqata in Imaaraadka Carabta uu libinta ka helayo Villa Soomaaliya. Afar, waxyaabaha kale ee booqashada wafdiga ku gadaaman ee laga eegi karo waxaa ka mid ah in khasnadaha uu u jebin karo Imaaraadka Carabta dhanka Soomaaliya, maadaama doorashooyin ka socda ee baarlamaanka ay u baahan yihiin miisaaniyad, taasi oo ra'iisul wasaaraha mas-uul ka yahay, islamarkaana albaab weliba u gargaraacayo, xilli sidoo kale qaar ka mid a gobollada dalka laga soo warinayo abaaro baahsan oo ka dhashay roobyaradii dhacday sannadii hore ee 2021. Imaaraadka Carabtu waxa ay dhowaantan ka soo dejiyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho wax ka badan 50 tan oo ah gargaar ay ugu deeqeen Soomaaliya. Isla xilligaasi uu Rooble u ballanqaaday Imaaraadka Carabtu in wixii dhaqaale ah ee loogaga qabtay gudaha dalka sannaddii 2018-kii in dib ugu celin doono. Si weliba waxaa cad in ay markaasi keentay isbeddel siyaasadeed tallaabooyinka uu qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda, si gaara dhanka Imaaraadka Carabta. Waxay tani sidoo kale caddeyn buuxda u tahay oo aan layska indhatiri karin in Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, uu ka furtay nidaamka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ee 4-tii sano iyo barka ee lasoo dhaafay. Waxaana mar waliba la filan karaa in tallaabooyin cusub uu qaado ra'iisul wasaaraha xukuumadda, islamarkaana sii burburi karto wada shaqayntii labada xafiis ee dalka ugu saraysa. Dadku waxay indhaha ku hayaan booqashada uu haatan ku joogo ra'iisul wasaaraha dhanka Abu Dhabi, waxaana dhici karta heshiisyo siyaasadeed oo hor leh in ay wada gaaraan xubnaha ku shirsan magaalada Dubay. Imaaraadka Carabtu waxa uu dhowaantan soo iclaamiyey ama uu soo bandhigay qorshihiisa cusub ee Geeska Afrika, isagoo casuumaad u sameeyey madax dhowr oo Geeska Afrika ah, sida ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, wafdi ka socday Jabuuti, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, iyada oo sidoo kale uu casuumay xubnaha wafdiga Soomaaliya ee haatan ku sugan Dubay. Sidaasi oo kale waxaa la filayaa in Imaaraadka uu soo dhoweeyo madax kaloo Geeska Afrika ka mida.